Dagaaladii Suuriya oo markaasi maraya meel xasaasiya, Xamaa oo ay dul taagnaayeen baryahanba markii ay soo qabsadeen miyadii Suuriya, mucaaradka Suuriya ayaa waxa ay si toosa u dul taagnaayeen magaalada. Saddex qaybood ayay ka dul taagnaayeen. Qaybta ugu adkayd waxay ahayd qaybta kaga soo baxday dhinacii Jabalu Sayn al Caabidiin, oo ahayd meel buur aada u sarreysa oo adag oo ku adkaatay, iyo Jabalu Kafraac iyo isaga kaa markiiba way baabi'iyeen. Xamaadan way soo galeen, waxay soo galeen xaafadaheedii bari. Waxa ay haystaa 90% bariga Xamaa, maadaama ay tahay magaalo Sunniya, maadaama ay tahay magaaladii aabihii oo ahaa Xaafid al Asad, ninkan iminka dictaatorka ah ee Suuriya haystay, Shiiciga ah, aabihii oo uu dhaxal kaga helay madaxtooyadan, ayaa waxa uu dadkaasi reer Xamaa oo ku kaceen dhowr jeer. Dhowrkaa jeerba wuu gees ka fuuray ama uu cadaabay, waxa uu marsiiyey cawaaqib xumo markaa aad aanay uga soo kaban oo aanay weligood ilaaweyn. Colaadda ay u hayso Xamaa Bashaar Asad iyo aabihiiba waxay ahayd mid aada iyo aada u adag. Tii ugu dambeysay ee 82-kii uu xasuuqu u geystay ee gaadhayso boqolaal kun inuu guryaha iyo arligaba ku gubo kadib markay ku kaceen. Dhowr iyo toddobaatankii baa ka horreysay. Maadaama ay sidaa tahay, maanta ay xoreysatay. Markii ay soo galeen mucaaradku waxay kaga hortageen caleemo qoyan, dumarku waxay kaga hortageen mushxarad. Waxaa loo soo dhaweeyey sidii geesiyaashii, maadaama ay ka xoreeyeen colkaa beerka kaga deganaa muddo gaadhaysa dhowr iyo 40 sano. Aljolani ayaa soo hadlay, ninka Taxriir Ashaam ka ah hogaamiyaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. أبشركم إخواني أن إخوانكم المجاهدون الثوار قد بدأوا بالدخول إلى مدينة حماة.
Waxa uu yidhi waanu soo gelinaa, soo dhaweeya reer Xamana. Waxaan leeyahay waxaanu nabadgeliyo iyo waxaan doonaynaa inaanu dhulkeena xoreyno iyo 40-kaa sano ninka ina saarnaa aynu iska dejinno ee karka ah, ee culayska ah, ee karbaashka ah aynu dejinno, oo markaasi aynu u soconno dhanka iyo inagoon aargoosanayn. Oo markaa uu u jeedo aargoosigaasi markiiba loo arkay inuu ka sheekeynayo aargoosigii kan aabihii ee 1982-kii iyo dhowr iyo toddobaatankii waxyaabihii uu u geystay dadkaasi. Iminka waxaa la sheegayaa in jeelkii dhexe ay marayaan, jeelka dhexe ee Xama, oo ay kasoo saareen dadkii ku xidhnaa. Waxaana sheegay Bashaar Asad ciidankiisu inay markaa iyagu ay si uga baxeen oo ay dib isugu soo habeynayaan xagga iyo magaalada dibadeeda, taas oo caddaynaysa in meesha lagu kala boqoolayo magaaladii. Inkasta oo aanay xabaddu iyo duqeyntu aanay ka joogsan, haddana duqeyne waxba ma aha joojinba kari weydey. Ciidamadiisii uu halkaa isugu keenay ee awoodiisii oo dhan ahayd, maadaama ay jebiyeen, cid hor istaagi karta ma jirto. Weliba siiba kooxda lagu yaqaano 125-ka oo ahayd koox aada u adag oo iyadu tababar gaara leh oo uu hogaamiye Suhayl Nimir, ninkaas oo ay ku baji jireen mucaaradka. Oo Suhayl Nimir baa halkan maraya. Suhayl Nimir baa waxaa yidhi:
إياكم إلا أن تكونوا من المبايعين المعاهدين للرئيس القائد المفدى بشار حافظ الأسد.
Maanta Taxriiru Shaam waxay soo gelisay iyaduna qaar la yidhaahdo Duubka Cas oo guutooyina oo iyaguna si kale si ka daran u tababaran. Kuwaasaa ku liqay meeshii, waa laga qabsaday. Dee fadeexad baa kaga socota qoladii kale ee u hadli jirtay muxaafadka. Maanta waxaa kaga socota fadeexad xaggan baraha bulshada, hadday tahay TV-yada, oo laleeyahay meedee Nimir. Nimirna waa shabeel magaceedu. Nimir baad sheegaysaa, waa fa'ar bay yidhaahdeen, waa jiir.
Halkaasay maraysaa. Waxaynu ay mucaaradku sheegayaan in maadaama ay Xama ay kasoo gudbaan aynay cidi hor istaagi karin, waayo awoodiisii oo dhan halkan ayuu isugu keenay, waanay soo baacsadeen. Waxaa xanibayey ee cabaarka hortaagnaaba waxaasuu ahaa. Hub bay haystaan, hub bay kala furteen, qaar bay ka hayaan, qolaa xaggan sii yaacaysa. Kabtay meeday baa ka dhacday oo ku dhacday qoladan dowladda. Waxaa la arkaa in uu u baqayo maanta Bashaar Asad, uu u baqayo halkii deegaamadiisii laga taageerayey ama gobolladii Shiicadu ay midna ay badh ka joogay, midna uu ka joogay 40% ee Laadiqiya iyo Tartuus. Waxa weeye Xamaa waxay ka xigaan dhinaca xeebta, waxaa loo yaqaanaa gobollada xeebta. Iminka waxay leeyihiin yaa naga kii qabanaya tuulooyin badan oo halkan Xamaa laftarkeeda, tuulooyin dhowra oo uu markaasi awooddiisa oo dhan saaray oo Shiica ahaa way ka qabsadeen, ilaa xalay bay ka qabsadeen. Waxaanay leeyihiin Laadiqiya iyo Tartuus cagtaanu marinaynaa, waana gobollo yaryar runtii marka la eego. Xumus ayaa u dhow. Xumusna waxay dadka Xumus oo u badan Sunni ay markaa u gacan haadinayaan reer Xamaa, qoladan furatay ee mucaaradka ah, oo ay leeyihiin annagana marka iyagii xaggan aanu idigu soo dhaweynaa, kaalay, waa idinla dagaalgelaynaa. Waxaa la sheegayay ilaa 10,000 oo qof inay yidhaahdeen diyaar baanu nahay inaanu la dagaalano oo idin raacno oo Sunniya. Waxa ay ku soo socdaan Xumus. Xumusna waxay yidhaahdeen waxaanaanu eryanay ee aanu maantana dabka saarnay, wixii ka hadhay xaggaasaanu kaga daba tegaynaa, waanu sii eryanaynaa uun ilaa iyo intay ka gelayaan Dimashq, halka ay markaas Ciraaqiyiintuna ay leeyihiin annaguna waanu soo soconnaa oo Shiicada ayaanu u gargaaraynaa. Laakiin waxa aynu aragnaa in ay Qaamishli iyo Xasaka iyo Raqa oo ku dhaca webiga Furaat inteeda badan, Raqa inteeda badan iyo Xasaka iyo Qaamishli iyo Deerasoor in ka mid ah ay haystaan, ilaa Xalab ay kusoo dhawaadaan, oo meelo Xalab way ku yara dhudhow yihiin qolada loo yaqaano Kurdiyiinta. Markaa xaaladdu waxay maraysaa meel adag. Suuriyaankii waa sii liicayaa. Warkani waa warka imika haysta saxaafadda. Waa laga tegay qasadii, waa laga tegay wixii kalaba, dhulka dhig dagaaladii Ruushka iyo Ukraine, halkaa inaga dhig bay yidhaahdeen. Ummadda Ilaahay waxay iminka u jeedaa oo shaashadaha saaran oo warbixinada lagu gorfeynayaa oo meel kasta sidaa loogu qaadaa dhigayaa waxa weeye oo keliya Suuriya iyo rabashka kasoo kordhay iyo siday u socoto, oo ay markaasi ka hadlayaan dhinac kasta, mid taageersan iyo mid kasoo horjeeda, mid qoladan Shiicada ah oo iyagu wata Bashaar Asad iyo qolo kale oo wadata mucaaradka. Jolani markii hore uu gadh lahaa, khamiis xidhnaa, ninkan Jabhatu Taxriir Ashaam ee mucaaradka wata, markii dambena shaar iyo surwaal xidhan yahay, oo shaar iyo surwaal wada xidheen oo ay istaad raacinayaan qoladii markii hore Daacishta iyo ahayd Alqaacidada. Waxaa calankii madooba ay u bedeleen caddaan iminka, sida halkaa idinka muuqata, oo markii hore waa kaasoo kaa madow buu ahaa Jabhatu Nusra, iminkana dee waa kaasoo wac bay ka siiyeen oo waa caddeeyeen. Laakiin qoraalka ku qoran ee laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah oo qoraalkii hore ka bedelan ayaa ku qoran, laakiin khadka ku qoran baa madow, halka kan kale cad yahay. Weli madowgii way isdaba wadaan. Markii horena dee markuu madow yahay khadka ku qornaabaa khad cad ahaa, oo iminka ay leeyihiin dee nabadgelyaanu qaadanay. Waxaa la arkaaba In ay sii socdaan, in ay meelihii u harsan ee tuulooyinka ama meelaha ay kusii jirjiraan kuwaasi ay kasii nadiifiyaan, in ay kuwana wixii dee carari kara mooyaane intii kale ay ka tirsan karaan hubkooda iyo waxooda, intii go'doonsan inay oranayaan hubka dhiibooda taga, way iska sii daayaanba qaar haddii ay yidhaahdaan hubka dhigaan. Waxaynu arki doonaa insha Allahu bidnillaahi kariim siday wararku usoo socdaan, wixii kasoo gudba ee kasoo kordha. Intaa intii ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.